Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa: maxay Faransiisku uga cabsi qabtaa Turkiga dagaal ay la gasho mustaqbalka, iyo Faransiiska oo raadinaya in xidhiirkooda ay dib u soo celiyaan oo xaliyaan khilaafkooda tirada badan ee dhex xoganaya, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlud Jawish Oglo ayaa toddobaadkani booqday Faransiiska, waana xidhiirkii ugu horreeyey ee diblomaasiyadeed ee heer sare ah oo labada dal dhex maraya tan iyo xiisadoodii dhoweyd, iyadoo Ankara ay sheegtay in Baariis iyo Ankara ay yihiin laba dal oo istaraatiiji ah oo ka tirsan NATO oo loo baahan yahay in ay xal ka gaadhaan khilaafkooda. Oglo ayaa la kulmaya dhigiisa Faransiiska si ay uga wada hadlaan xidhiirka labageesoodka ee Turkiga iyo Faransiiska iyo inay xaliyaan xiisadooda ka dhex taagan, iyadoo oo Turkigu ay ka codsanayso Faransiiska inay joojiso cadaadiska ay ku hayso Midowga Yurub, gaar ahaan arrimaha badda Mediteraneanka. Booqashadan ayaa timi kadib markii ay muujiyeen labada dal rabitaan ah in ay dib u eegaan feelashooda ay isku hayaan labada dali. Qodobada ay isku hayaan labada dal ayaa aad u tiro badan, waxaana ka mid ah taageeradii military ee Turkiga uu siiyey dowladda Libiya ee GNA iyo taageeradii Faransiiska ee ay siisay Khaliifa Haftar oo ka soo horjeeday dowladda sharciga ahayd, dagaalka ka dhacay Nagorno Karabakh ee u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya, Islaam nacaybka uu Faransiisku hogaaminayo oo uu cadaadis kula kacay qaar ka mid a qowmiyadaha Turkiga ee degan Faransiiska, oo ay weheliso lalisada militariga ee ay samaynayaan Faransiiska iyo dalalka ay isku hayaan Turkiga badda Mediteraneanka, gaar ahaana dalka Giriiga. Xiisadda labada dal ee ugu xun ayaa timi markii madaxweynaha Turkiga uu su-aal ka keenay caafimaadka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Hase ahaatee, khubaradu waxay sheegeen in dagaalka Faransiiska iyo Turkigu uu ka xoog badan yahay intaasi, waxaana uu salka ku hayaa loolanka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan qaaradda Afrika, maadaama Faransiisku ay ahayd gumaysto hore qaaradda Afrika, sidoo kalena Turkigu ay ahayd Cuthmaaniyaddii oo xukumaysay meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, oo ay weheliso tartankooda cusub ee soo shaacbaxaya ee ka jira qaaradda. Waana halkani salka khilaafkooda iyo sababta uu uga cabsi qabo Faransiisku dagaal uu la galo mustaqbalka dalka Turkiga. Dhismaha xarunta Akra oo Turkigu ka dhisay Ghana waxay noqotay xarunta xigmadda iyo aqoonta. Madaxweynaha Turkiga ayaa hadalkan ka sheegay oo uu booqday intii lagu guda jiray madaxweynaha Turkiga socdaalkiisii caasimadda Ghana, gaar ahaan masaajidkani oo ah midka ugu weyn ee galbeedka Afrika oo ay dhiseen injineeriin Turki ah oo loo dhisay qaabkii lagu yaqaanay Cuthmaaniyadda. Erdogan ayaa sawirro ka qaatay dhismahaasi. Tanna waxay calaamad u ahayd xidhiirka Turkiga iyo Ghana. Laakiin wakhti loo dabaaldegayo masjidkani Akra oo leh astaamo islaami cusub, cabsida ayaa sii kordhaysa, gaar ahaan Yurub, oo ku saabsan korarka xaddhaafka ah ee masaajidada waaweyn ee dowladda Turkigu ay ka dhisaysay sannadihii lasoo dhaafay qaaradda midabka madow leh, iyada oo sabab u ah waxqabadka hay-adaha Turkiga ee taageeraya mashruucyo badan oo horumarineed iyo dadaalka bini'aadanimada oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo siyaasadda rasmiga ah ee Turkiga iyo furitaanka albaabka Afrika ee Turkiga. Cabsida ayaa u muuqataa inay tahay mid macquula marka loo eego rabitaanka Yurub, gaar ahaan Faransiiska oo sii wada gacan ku haynta galbeedka qaaradda Afrika iyo damaanad qaadka ay ka heleen xukunka shirkadaha waaweyn ee dalka Ingiriiska ee koonfurta. Marka laga hadlayo joogitaanka Turkiga ee galbeedka qaaradda, tartanka Turkiga iyo Faransiiska ayaa lagu calaamadiyey, maadaama joogitaanka Turkiga ay carqaladaynayso Baariis oo doonaysa ballaadhinteeda dheeriga ah, gaar ahaan maadaama saraakiisha Turkigu aysan joojin si Turkigu uu u xasuusiyo qaaradda wejigii xumaa ee gumaystaha Faransiiska, oo u muuqda in Ankara ay si tartiib tartiib ah ay u kordhinayso siyaasaddeeda qaaradda Afrika, oo ay weheliso iskaashiga dhaqaalaha ee sii kordhaya ee u dhexeeya qaaradda, gaar ahaan galbeedka, taas oo ka dhigaysa galbeedka qaaradda inay noqoto goob muhiim u ah Turkiga oo ka cadhaysiinaysa Faransiiska oo ku cadaadinaysa faylasha kale ee caalamiga ah, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Libiya. Inkasta oo furfurnaanta Turkiga ee Afrika oo dhan ay soo bilaabatay 1998-dii, Ankara waxay samaysay qorshe ballaadhan oo lagu ballaadhinayo Isdhexgalka qaaradda. Erdogan markii uu qabtay xilka ra'iisul wasaarenimo, waxa uu fuliyey marxaladdii ugu horreysay ee si rasmi ah oo loo bilaabi karo soo bandhigidda qaaradda Afrika iyo soo ifbixii sanadkii 2005-tii oo uu magacaabay sanadka qaaradda Afrika iyo Turkiga. Ankara waxay heshay fursad wanaagsan iyada oo loo magacaabayo xubin goobjoog ka noqota Midowga Afrika. Xidhiirka ka dhexeeya Ankara iyo waddamada badankooda qaaradda ayaa markhaati ka ahayd isu soo dhowaansho dheeri ah markii Midowga Afrika uu ku dhawaaqay in Turkigu ahaa lamaane istaraatiiji ah sanadkii 2008-dii, oo ay ku tiirsanayd qaaraddu shabakadaha xidhiirka la leh Turkiga oo sare u kacay, oo ay weheliso safaaradaha Turkiga ee Afrika oo kordhay kana bilowday 12 safaaradood sanadkii 2002-dii ilaa sanadkani oo ay gaadheen 42 safaaradood, oo ay weheliso tirayaasha golayaasha ganacsiga oo kordhay kana bilaabay lix gole 2002-dii, maantana ah 46 gole, oo ay weheliso shirkadda Turkish Airlines oo kordhisay duulimaadyadeeda waddamada qaaradda oo ku bilaabatay afar dal ilaa maanta ay u duulayso 60 duulimaad. Bilowgii soo gelitaanka qaaradda, Ankara waxay diiradda saartay bixinta gargaarka bini'aadanimada iyo maalgelinta mashaariicda horumarineed. Dhinaca kalena waxaa garab socday iyadoo furaysa iskuullada ee Bariga Afrika, isbitaallada galbeedka, ka hor inta aan loo gudbin isdhaafsiga dhaqaalaha iyo xidhiirka ganacsiga ee Turkiga iyo qaaradda Afrika. Maadaama ay ku bilowday dhisidda garoomada diyaaradaha iyo biyo xidheennada, Ankara ayaa ballaadhisay saameynteeda qaaradda ee birta, wax soo saarka kiimikada, wax soo saarka beeraha iyo mishiinada. Tusaale ahaan, waa dalka Nigeria oo ah dalka ugu weyn ee ganacsiga la wadaaga Turkiga qaaradda iyo dalka ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Afrika. 2019-kii wuxuu gaadhay 2.3 bilyan, halka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ay gaadheen 90%. Dhuxusha iyo kookaha ayaa ah tirada ugu badan ee badeecadaha Nigeria ay ka soo dejiso Turkiga marka lagu daro birta, qalabka guryaha iyo qalabka dhismayaasha. Markii dambe Ankara waxay si tartiib tartiiba u bilowday inay ku darto cabirka military oo ku saabsan xidhiirka labageesoodka ah ee ay la leedahay Afrika. Erdogan ayaa ka faa'iidaystay booqashooyinkiisii isdabajoogga ahaa ee qaaradda si uu u dhiirigeliyo warshadaha difaaca ee dalkiisa, wuxuuna ku booriyey waddamada kala duwan ee halkaa ku sugan in ay iibsadaan hubka Turkiga, wax soo saarka militariga, gaar ahaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada, maraakiibta dagaalka iyo gawaadhida gaashaaman. Gawaadhida gaashaaman waxay ku qalabaysan yihiin nidaamyo gantaala ah oo horumarsan. Madaxweynaha Turkiga keliya muusan samaynin taa, wuxuu kaloo ku daray dalkiisa liiska waddamada shisheeyaha ee saldhigyada militari ku leh guud ahaan qaaradda Afrika, oo laga furayo saldhigyo militari oo ay ka soo bilaabatay Soomaaliya sanadkii 2017-kii si loo tababaro ciidamada Soomaaliya. Loolanka ugu weyn ee Turkiga iyo Faransiiska oo ah galbeedka Afrika, Ankara waxay raacday siyaasadda aada muhiim u ah inta aysan ku darin cabirka militariga. Turkigu waxay saxiixday heshiis lagu ballaadhinayo macdanta saddex goobood oo ku yaala Afrika galbeedka, gaar ahaan Niger, bishii Janawari 2020-ka. Kadibna Turkigu waxay samaysay dhowr bilood kadib bishii Julaay isla sanadkaa saxiix heshiis iskaashi ah oo ay la gashay dalka Nigeria dhanka tababarka militariga si loogu gogol xaadho doonisteeda ah in saldhig military laga sameeyo halkaa, taa oo hubaal ka cadhaysiin doonta Faransiiska, iyada oo la ogaa in joogitaan kasta oo military oo Turki ah oo ku sugan wadnaha juqraafi ahaan mid ka mid ah dalalka dariska ah ee u dhow Niger oo ah Libiya oo kor u qaadi doona saamaynta Turkiga keliya maahan galbeedka, laakiin sidoo kale waqooyiga, halkaa oo iska horumaadyada Libiya ay socdeen, maadaama saldhigga Turkiga ee Niger uu ka shaqayn doono suurtagalnimada in la helo tasiilaadka bakhaar military oo loogu talagalay hubka askarta iyo nidaamyada ilaalinta si loogu diro Libiya, halkaas oo aad uga fogaan lahayd dhulka Turkiga. Sebteembar 2020-ka, diyaaradda Turkiga oo siday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlud Jawish Oglo wuxuu ku sugnaa caasimadda Maali. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee ajanabi ah oo soo gaadha waddanka bil uun kadib afgembigii military ee 18-kii Agosto oo xukunka looga turay madaxweynihii hore Ibraahim Boubacar.
Waxaana booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu ay ku beegantay isla booqashada xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ee xilligaa oo ku sugnaa Suudaan, taas oo qayb ka ahayd dadaalada Washington ee ay ku doonaysay inay ku booriso Khartuum sidii ay ula yeelan lahayd xidhiir diblomaasiyadeed Israa'iil. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlud Jawish Oglo ee uu ku marayay waddamada galbeedka Afrika sida Guinea Bissau iyo Senegal waxay ka cadhaysiisay Baariis oo u arkay mowqifka Turkiga tallaabo deg deg ah oo ay ku sharciyeynayso afgembiga ee ka dhacay dalka Maali. Maali ayaa uga duganayd, waxay ahayd wadnaha Faransiiska. Dalka Niger wuxuu raadinayay Turkiga, sida lagu sheegay, inuu wiiqo ganacsiga Faransiiska ee tamarta nukliyeerka, halkaas oo Faransiisku ay ku leedahay wax soo saarka 63% oo ka mid ah yuraniyumkooda. Baariis sidaa darteed waxay u aragtaa dhaqdhaqaaq kasta oo Turkiga ah oo ku sameeyo galbeedka Afrika inay tahay khatar awood u leh in ay ku carqaladayso danaheeda dhaqaalaha, gaar ahaan shanta waddan ee Saaxil oo ah Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritaniya iyo Niger. Waana sababta ugu weyn ee ku adkaysiga Faransiiska ee ku aadan ilaalinta xuquuqda faragelinta military, iyada oo marmarsiiyo looga dhiganayo la dagaalanka argagixisada. Marka laga hadlayo joogitaanka Faransiiska ee galbeedka qaaradda, waxay u muuqan kartaa jaleecada hore in Baariis ay doonayso inay kordhiso saameynteeda military ee halkaa iyo inay ka shaqaysiiso gobolka isuduwidda siyaasadda Maraykanka, maadaama ay yihiin laba awoodood oo wadajir ah la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada galbeedka Afrika, sababtoo ah Faransiiska oo ah kan ugu horeeya ee siiya taageerada la dagaalanka argagixisada ee lojistikada iyo sirdoonka Maraykanka ee halkaa. Si kastaba, hoos u dhaca ku yimi taageeradii Maraykanka ee gobolka ayaa horseeday abuuritaanka isbeddel kordhaya oo ka imanaya dalal cusub, kuwa oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo qaar ka mid a dowladaha Khaliijka oo haatan ka faa'iidaysanaya. Laakiin dadaalada Turkiga ayaa weli ah mid isdaba jooga oo wax ku oola, sida Turkiga oo ballan qaaday in la siiyo 5 milyan oo gargaar maaliyadeed ah oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, maadaama heshiis military ay la gashay Turkigu dalka Niger. Waxay oggolaanaysaa saameynteeda iskaashiga ee ay la leedahay Libiya iyo galbeedka oo ay weeliso caawimaadda muuqata ee ay siinayso Nigeria. Arrinta xidhiirka wadajirka ah ee Turkiga iyo Nigeria waa mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee sheegashada Faransiiska iyo qaar ka mid a waddamada reer galbeedka oo ah in siyaasadda Turkiga ee Afrika ay shiidaalka ku shubayso argagixisada, xilli Baariis ay eegayso soo gelitaanka Turkiga ee galbeedka qaaradda, laga bilaabo maalgashiga mashaariicda kaabayaasha ee dhaqaalaha, in la dhiso saldhigyo military, halkaasna laga sameeyo shabakado sirdoona oo ah geedi socodka lagu dhisayo boqortooyada military ee Turkiga ee qaaradda. Waxay sidoo kale ay ku eedaynayaan Turkiga in ay hub sharci dara ah ay u soo tahriibinayso si ay taageero u siiso ururada ee argagixisada oo ay ku jiraan Boko Xaraam iyo Alqaacidada galbeedka. Sidaa darteed, sheegashada gumaysiga cusub ee Turkiga ee galbeedka Afrika ayaa u dhow dacaayad Faransiiska, inkasta oo Ankara ay u dhoofinayso qaaradda taageerada gobolka oo ay u adeegsanayso gargaarka bini'aadanimo, awooddeeda ay ku dhaqaajinayso saameynteeda juqraafi ahaan ee qaaradda Afrika oo weli ay muuqato saameynteeda awoodeed ee qaaradda.